Jubbaland ehelnimo kuma taageerayno ee waxaan ku taageeraynaa sharciga ay u soo laabatay iyo ilaalinta dastuurka. Waxaa sidaasi yidhi madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo goob munaasabada ka jeediyey khudbo taariikhiya dhinacyo badan taabanaysa, isla markaana ka hadlay marxaladda siyaasadeed ee dalku uu ku jiro iyo hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxyaabaha khilaafka dhaliyey ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe u dhexeeya.
Mar walba waxaan u helinaa waa sharciga iyo dastuurka. Dad baa moodaya Jubbaland waagii horeeto inaan ehelnimo u taageernay. Muddadii u dambeeyey waxaa la lahaa Puntland iyo Jubbaland ma wada socdaan. Maanta waxaan ku taageeraynaa sharcigay u soo noqdeen, kuma taageeraynaa ehelnimo. Sharcigaa saldhig ah, sharcigaan ilaalinaynaa, federaalismkaan ilaalinaynaa. Madaxdu waa bini aadan, waana khaldami kartaa, waana saxmi kartaa, laakiin waxa haraya waa buuggaa waxa ku qoran oo dastuurka ah oo sharciga ah, oo haddii laga beddelayo waxna si wadar ogola looga beddelo. Ilaah baa inagu dhaarshaye, ma dadka intaa la eg baa la indhasarcaadin karaa? Intii gabdho iyo wiilal iyo odayaal intii meel laga soo ururiyo Xamar intii lagu xareeyo la yidhaahdo dastuurkii bay dib u eegayaan, oo toban toban doolar intii la siiya hadhowna la yidhaahdo bulshadii baa soo oggolaatay. War bulshadu ma inta Xamar joogto oo weliba Xalana agteeda degan baa? Aawo bulshadii Soomaaliyeed? Goormaa lala tashaday? Dadka indhasarcaadka ha laga daayo. Dastuurka dalkan uu leeyahay waa kii 1da Agosto 2012 la ansixiyey. Mid dambe oo ay Puntland ku hoggaansamaysa male.
Aar Siciid Deniyow, ma naga daysido? Axmed Madoobe sharci ma ilaaliye, ma naga daysido? Raxaweyn waxay dhaheen hoobaa naar galaase tiimboy bay dhaheen, hoobaa naar galaase tiimboy tiimboy. Hadda siyaasad xumada Xasan Sheekh Maxamuud waxay nagu khasbi inaan maanta taageernoon dhahno sharci buu ku dhaqmayaa Axmed Madoobe, Axmed Madoobaa sharci ku dhaqmaya, Axmed Madoobaa saxan inaan dhahno ayay nagu khasabtay. Waa siyaasad xumada Xamse iyo waxaan ka wadaa Xasan iyo Xamse ay ummadda Soomaaliyeed ay dhigeen weeye. Cid walbana way ujeedaa. Saciid Denina inuu Axmed Madoobe uusan sharci ku taagnayn wuu ogyahay, laakiin siyaasad xumada Xasan iyo Xamse ayaa khasab kaga dhigtay in maanta la yidhaahdo ninka la yidhahdo Axmed Madooba sharci ilaalinahaya oo sharci ilaalinaya. Waan dul istaagi doonaa khudbadaasi dhinacyada badan taabanaysa, dastuurkan ilaa cutubka afraad ee la bedelay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu jaabka ku wato ee Saciid Denina uu sheegay iyo sidoo kaleeto meelaha uu ka hirgalay ayaan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana dul istaagi doonaa khilaafka ka dhex taagan xildhibaanada golaha shacabka, iyadoo guddoonka iyo sidoo kaleeto xildhibaanadu ay isku haystaan arrimo xasaasi ah. Dhanka kaleeto xildhibaanadii labada gole, labada aqal ee kasoo jeeday Jubbaland ayaa weli xaaladdu ay ku cakiran tahay oo loo diidan yahay inay ka degaan magaalada Kismaayo. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni horta qodobo badan buu ka hadlay, qodobo xasaasiya ayuuna ka hadlay, waana xaqiiqo. Inta uu sheegayba waa xaqiiqo markii laga reebo Axmed Madoobaa sharci ilaalinaya. Axmed Madoobe ayaa sharci ilaalinayaan ku hormariya. Axmed Madoobe sharci horta ilaalin mahayo, laakiin waa danti yaqaan. Isaga dantiisa shaksiyadeed ayuu Axmed Madoobe yaqaanaa. Weligiina fursad ma dayicin Axmed Madoobe isaga dan u ah, fursad isaga dantiisa uu ka dhex arko. Axmed Madoobe waa siyaasiga keliya weligii dayicin weeye. Waxaa la dhihi karaa Faallow baa afarta gaar ka fadhiya oo wax u akhriyaan u malaynaya oo dhahaya waxayo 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 waxaya waxaaba kugu soo socda, waxayo waxaa iska ilaali dhahayaan yaan u maleeyay. Horta ninkan Axmed Madoobe fursadda isaga danta u ah ma dayaco. Arrintan Xasan Sheekh Maxamuud ay isku hayaanna, Axmed Madoobe dastuur iskuma hayaan oo ool ool weliba ugu galay in dastuurka Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed ay wada lahaayeen la bedelo. Axmed Madoobe ool ool u galay, qeyb weyn buu ka qaatay cutubyada la bedelay ee Xasan uu bedeshay. Axmed Madoobe in Xasan Sheekh Maxamuud uu kursigan imaado iyadana door muhiimuu ka qaatay. Saciid Deni nin la tartamayuu ahaa, nin waxa weeye wuxuu ahaa la tartamaya, weliba wareegga labaad la soo gaadhay buu ahaa. Laakiin Axmed Madoobe Isagu Xasan buu watay, u hiiliyey, oo weliba Saciid Cabdulaahi Deni buu ka hiiliyey, oo xildhibaanadii halkaasi ka soo jeeday Jubbaland ka soo jeeday wareeggii labaad markii la iskula gudbay Xasan u codeeya buu yidhi, Saciid Deni haynagu soo saarina. Axmed Madoobe marka isaga fursadiisa iyo danihiisa ayuu watay, oo Xasanna uu ku watay oo qorshayaashiisa uu ku watay. Haddana wuu ka waayey, hadda wuu ka waayey. Xasan iyo Axmed Madoobe waxay isku hayaan arrinta doorashada. Hadda dastuur layskuma hayo, dastuur la bedelay layskuma hayo, guddi doorasho layskuma hayo. Waxaa la isku hayaa keliya qabsoomidda doorashada. Xasan wuxuu gaadayaa doorasho qof iyo coda. Wuxuu rabaa qof isaga wato inuu soo saarto. Sanduuqyada wuxuu rabaa lagu codeeyo inuu intuu daaqada laga tuuro sanduuqyo kale oo isagu codad uu kusoo shubay inuu meesha keensado, qof isaga u wata inuu meesha keensado. Axmed Madoobe inuu sii joogo Xasan waxa weeye wax dana uguma jirto. Inuu qof kale keensado la shaqayn karuu rabaa. Axmed Madoobena wuxuu rabaa inuu iscaano isku caano shubo oo doorasho isaga natiijadeeda uu ogsoon yahay, ciidamadiisu u ilaalinayaan, nin malxiisa u keensado inuu ka qabsado. Doorasho lama dhihi kara aduu inuu isku caano shubu rabaa. Marka meeshan sharci ma yaallo. Xasanna sharci kama shaqaynayo, Axmed Madoobena sharci kama shaqaynayo. Taasi marar badanna waa soo celceliye. Bulshada Soomaaliyeed horta waa inay isla fahana weeye. Midda kaleeto, dastuurkan cusub ee Xasan uu samaystay ee la yidhi afti baa la qaaday, anigu intaan waxa weeye Xasan uu joogay iyo intii Farmaajo uu joogay intii kasoo horreysayba sidan baan usoo fadhiyey. Meel Xasan Sheekh Maxamuud intuu dad iskugu yeedhay afti lagu qaaday, dastuur loo codeeyey ma arkin. Anu ma aqaano dee xiliyada la hurdo ee habeennimo ah, iyadoon warbaahin iyo waxbana ka warhaynin, in dad meel intii xaflada la iskugu keenay loo codeeyey garan mahayo, oo xaflad iyo hool loo qabtay ma garanayo, ama xilli xaflad isaga uu qabsaday oo ay socotay in lagu dhex dhuumiye ma garanayo, oo warbaahintana la yidhi ma baahin kartaan. Laakiin ummad Soomaaliyeed intuu meel la iskugu keenay layidhi dastuur u codeeya, 100 qofna ha noqote oo Xasan uu sameeyey oo aan arkay ma jirto. Marka arrintaasi waa been abuur. Ummadda Soomaaliyeedna waa la qadaf bay ku tahay, waa la hafray, waxba kama jiro. Hafyaraada ha laga daayo oo beenta ha laga daayo. Ummadda Soomaaliyeed yaan la saarin waxaysan shuqul ku lahayn. Dastuurkaa Xasan u wato cid u codaysay ma jiro, cid waxa weeye ogsooneyd ma jiro. Isagaa soo qortay, qolkiisu kusoo qortay, baarlamaankana xoogaa lacag uu siiyo wuu marsaday. Meel uu ka dhaqan galay ilaa iyo hadda oo sanad ay ku dhowdahay intii la ansixiyeyna ma jirto. Meel uu ka dhaqan galay ma jirto iyo meel uu ka dhaqan geli doono toona. Bal ee dalkiibuu sii kala geeyey oo khilaaf siyaasadeed geliyey, oo maanta marxaladda la maraya aad ogsoontihiin. Puntland marka meesha adag ay ka istaagtay waa arrin sax ah, in bulshada Soomaaliyeed wixii ay wada lahayd miiska la keeno oo waxa weeye laga wada hadlo, oo dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ay soo wada qoratay wixii laga bedelaya haddana si wada jira looga bedelana waa muhiim. Saciid Cabdullaahi Deni marka waa ku saxan yahay, waana ku mahadsan yahay. Bulsho badan baa maqan. Hadda Deni reer Puntland buu u hadlayaa, laakiin bulsho Soomaaliyeed oo fara badan oo dastuurkan concern ka qabta, su-aalo ka wada ayaa jira oo loo baahan yahay in la tashiyo lala geliyo. Marka bulshadaa Soomaaliyeed ee marka dulman ee dastuurka ku dulman ayuu Dani u yahay in Puntland iyo cid walba oo markaasi u aragta ama aragta xaqiiqooyinka inay u hadlaan loo baahanyayo. Dani uu u yahay hadalka ay ka hadleen, dani uu u yahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: cidaan la tashanaya ma jiro, cidaan dastuurka la tashanaya ma jiro, cidaan kala hadlaya ma jiro, cidaan wax ka weydiinaya ma jiro, waxaan doonaan samaysanaya. Dee waxaad doonta samaysataye, dhaqan geli oo ha kuu shaqeeyo. Uma shaqayn karo, ma shaqayn karo. Anaa saan raba yeelaya oo sidaan rabaan samaysanaya. Dowlad dhan oo awood leh oo military ah ayaa inooga burburtay. Marka ma soconaysa taa. Soomaali way soo tijaabisay, ma soconayso. Waxaa shalay diidayna maanta adigana cidna kaama yeelayso. Marka Xasan arrintan u wataay waa ku day mooyeene inay dhaqan gelayn isagaba waa garanayaa. Dalkana maanta meeshay geysay qof walba waa u jeedaa. Dhinaca kaleeto, xildhibaanada golaha shacabka weli qalalaasaa ka dhex taagan, kadib markii shalayto guddoomiyaha golaha shacabka uu diiday inuu fasax siiyo xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Jubbaland oo casuumaad uu u soo diray Axmed Maxamed Islaam. Xildhibaanada waxaa loo diiday inay baxaan, bale weliba warqad baa laga dhigay garoonka.
Weli marka waxaa taagan xiisad xooggan baa taagan, oo xildhibaanadu waxay weli waxa weeye dadaal ku bixinayaan sidii ay u tegi lahaayeen magaalada Kismaayo. Aadan Madoobena wuxuu yidhi cid ka bixi kartaa garoonka ma jiro. Nisuu u dhiibo warqadoo meesha garoonku dhigo, wuxuu yidhi qof ka bixi kara garoonkaas oo reer Jubbaland oo micnaha xildhibaana ama wasiira ma jira buu yidhi. Macal kuwiis casilay kama bixi karaan buu yidhi inta joogta magaalada Muqdisho. Xildhibaanada golaha waxaa weeye, waxaan ka wadaa wasiirada Jubbaland xataa aad baa looga wada shakisan yahay. Shalay waxaad ogsooneydeen in laba wasiir ay iscasileen ilaa labadii maalin ugu dambeysay. Laba wasiiro cusub baa la magacaabay oo booskoodii lagu bedelo, Xamse uu ku bedelay si deg dega. Wasiiro kalena aada looga cabsanayaa inay iyagana iscasilaan oo ay ka baxaan magaalada Muqdisho, oo xiisadda ayaa marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaysa. Xildhibaanada marka weli waxay wadaan dadaallo ay ku dalbanayaan inay loo ogolaado inay tagaan deegaanadooda oo laga qaado xayiraadda iyo xanibaadda lagu soo rogay ee xagga safarka ah. Kulamaa ka socday 24-kii saaca ugu dambeeyey magaalada Muqdisho oo looga arrinsanahayo xaaladda waxa weye soo wajahday xildhibaanada golaha shacabka iyo dhibaatooyinkan lagula kacay ee afduubka u eg, waa afduub wax kaloo dhahna garan mayne, ayaay uga arrinsanahayeen. Welina xal looma helin. Waana markii labaad oo xildhibaano maamul goboleed ka soo jeeda dowladda federaalku ay amar ku siiso inaysan ka bixin magaalada Muqdisho. Waayahan arrintaasaaba cusubba. Qofkii ka aragti duwanaada Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la dhihi magaalada kama baxaysa, warqad baa laga dhigaya garoonka, magaalada kama bixi kartidba, iska dhex joog baa la dhihi magaalada Muqdisho, amnigaadana adaa ka mas-uula. Marka waa xaalad kusoo cusboonaatay dalkeenna, waa caqabad run ahaantii, waa ayaan daro, waa musiibo usoo hoyatay bulshada Soomaaliyeed in xildhibaano xasaanad haysta la yidhaahdo deegaankii lagaa soo doortay uma safri kartid, waddanka kama bixi kartid, qarandubis baa tahay, ma bixi kartid, ma samayn kartid, ma hadli kartid in la yidhaahdo waa ayaan daro, waa wax dalkeena ku cusub weeye. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in dalka uu inoo badbaadiyo.